Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, gaar ahaan, khaas ahaan iyo faahfaahi ya aa idiin jilciyo. Soo dhawaada, welcome. Howlaha haweenka waa ha iga dhammaanin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Alla badanaa, animaasaa u maleynaya." Waxay dhakhaatiirta isku keena dhaafinaan ama isku keena mootinaan masaasa. Yes, yaa isgaaray? Faanooli faray kama qodna, maa la dhahaa? Faanooli faray kama qodna camal. Soo dhawaada, welcome. Kow horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay ka sokow inta aniga ii duceyso, isoo salaanto, i dhiiragelido. Kheyr Allah idin siiyo. Mar walba idinma hadal qaado, laakiin qaluubta idinka ogi inta programka si boodo salaanta qaaskaana luuqa soo geliso. Soo dhawaada, welcome. Inta su-aalaha qabto adinkana soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Marba da-da dumarku haddii ay xilli leedahay, xilligaasna ay soo hormari karo si premature ah oo soo hormari karo, ama hami lahow, ubad rab Ilaahay baa bixiyee, ama caafimaadkaaga guud iyo gaar ha duqeeyo fertilitygaaga, hadba say noqotaba, Ilaahay baa wax naga ogay. Haddii howlaheenu ay badan yihiin, haddee howshu waa ha socoto. Mararka qaarna waxaa dhacdo gabdhaha qaar inay hal mar soo baraarugaan iyadoo arrinka uu faraha ka baxay, arrimihii ay durgaan. Marka ani waa idin dhiirigeliyaa, idinku waa dhagaysataan. Fadlan, horaa loo yiri, ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, "Cilmiga ha laguu dhigay, cindigaaga la kaasho." Naftaadaaba xataa kuu dhigayso, okay, cashir kuu dhigayso. So ugu yaraan dhowr iyo 20 jir ayuu ku yimaadaa khalkhal. Ani anoo dhowr iyo toban sanahan xanuun la kulmay. Xanuunkaasna waa caado wareer. Dhoocilo yaryaraa ku xanuunsan caado wareer, maalmaha qaar iskuulka ka baaqdo, gabdhaha shaqaalaha qaaraan shaqo tegi karin. I mean, yaa u garaabaya maanta hadday gabar tiraa kor uma kici karo because of caado xanuun? Cidna uma ogo. Paracetamol isku daldal waaye, islaab haddaa heli karta, cid howl guri kaa xigsato, haddii kale tukub waa. Marka caadada way dhib badan tahay ama way howlo badan tahay. Allaha nala heshiisiiyo. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa cilada loo yaqaano caado wareer ama caado khalkhal. Ciladaa marka waa cilad caana, dad badanna ay ka fooljignaadaan xilliga hadda taagan. Dabcan inta aniga igu xiran waaye ama dadaan is aqoonin, I mean, ummadoo dhan isma wada taqaano, dadna wayba la kulmeenba. Dad badan oon isnaqaano ama gabdha aan la shaqeeyo ama ilaa hadda aan la shaqeeyo way la kulmeen. I mean, waa iska wax macquula inay caadadu wareerto, maadaama raximku uu yahay xibin diyaarinayso adigu, ama waxa kuu saxsanaadaano ama ha kaa qaldanaadaane, qofka iyo siduu xaalkiisa yaa waaye xibintu, laakiin inay ilmo dhashay rabtaa. Haddaa la timaado macluumaadka Ilaahayna kuu qadaro, of course wax walba waa qadarta Alle, then haa, wadada loo maro taran oo dhan waa caado. Caadadu hadday wareersan tahay, tarankuna waa wareersan yahay, inkastoo caado qalqal naftirkeedaba lagu dhalo oo dadka qaarkood maanta ay dhihi karaan, "Yes, anoo caado wareer haysta Ilaahay ubad igu siiyey." Waayo ubadka Ilaahay baa bixiyo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Gabdhaha su-aalaha ay qabaan way badan yihiin. Inta Ilaahay wax naga garasiiyey ayaan dhiirigelinteeda inta idin dhiga, adinkuna dhageysta. Wixii markaas aad ka qaban kartaana ka qabta, maadaama annaga dumar haddaan nahay waa dhalma dhignaa, waa dhalma bilownaa ama waan qaangaarnaa, haddana waa dhalma dhignaa. Ragga saas ma aha. Mar dheexaana waa ka hadlay, gabdho aanan ogeynaaba jiraba xataa inay dhalma dhigaan. Qaarkood masajada markaan soo kaco oon dhageysto waxay leeyihiin, "Habaryaray, maxay tahay arrinkaana sheegaysa?" Dadna waa weydiiyey, waa runaa la yiri, dumarku way dhalma dhigaan. Da-dooda haddaa weydiisa, qaaraa 37, qaaraa 38, qaaraa 41, inay dhalma dhigtaba ma ogo. I mean, finally waa la dhalma dhigaa, laakiin dhalma dhiga marba meeluu ku yimaadaa.
Dadka qaar 50 iyo waxbay ku dhalma dhigaan, dadka qaar dhowr iyo 20 oo jirkooda soo dhijistaa waa iga dhamaatay, dadka qaar 30 iyo xoogaa, 40 iyo xoogaa. Marka meelay nagu helaysa ma naqaano. Tabartaaday ku xiran tahay, farxadaaday ku xiran tahay, nafaqadaaday ku xiran tahay, qalbigasuu kuugu degan yahay. Waayo wax badan oo isquseeyo ayaa keeni karo inaad dhalma raagto, allaa bixiye, ama aad caado raagto, ama hormoonka uu kuu hagaago waqti dheer iyo inuu horey kaaga baaba'o. Laakiin adaa lagaa rabaa inaa wax fahantid. Gabar walba iyadaa laga rabaa inay wax fahanto. Marka waxaa jirta cillado aan dumarka laga furfuri karin oo ku dhago una sababo inay ciyow dhanka dhalmada waayeel ka noqoto. Ciladahaas marka intaa hadalka dhiirigelinta dhegeysanaysa, ilaa meesha meel dhiirigelin waaye, adiga kala dhexbax. Haddaa joojin karin, then no problem, ku qabatii qadar Alla waa la qaataa. Adiga waxaa caddeecday naftaada siday rabta inay u noolaato. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin sidaas ma aha si anfacayso. Haddaa gabar xaasa tahay, Allah baxshe, aa ubad rabtay, kuma anfacaysa saas. Okay, waa inaad ka tanasushaa. Laakiin hadday kugu adkaato, ka tag arrinkaa, then u noolow farxadaadii, raaxadaadii iyo hayaacdadaada. Laakiin in laguu sheego xaqa u leedahay. Maxaa damqi kara marka taranka? Dabcan lifestyleka marka lagu leeyahay bedelba waa raadso wax fiican. Hadal kor ka goosa ah ee Soomaaliyada wuxuu ahaa: "Isku roon ma ruqato." Gabadhu markay isku roonroon tahay, wax badanaa u raago, quruxda, tabarta, taranka, wax badanaa u raago. Isku roon ma ruqato. Laakiin adaa lagaa rabaa inaa fahanto oo isku roonaato. Yaas markaa cunayda ood cabayda ood nooshahayba waa nolol, laakiin waxaa la raadinaa waa maxay? Siyaado. Okay, siyaado. Marka siyaadadiina mar waxaa kuu diiday maba fahantid. Waxaadan fahansanayn qoday kaa jiraanna ma ogid. Waxaadan ogeyn kuma damqaan, waa Ilaahay baa wax oge. Marna waa og tahay, laakiin inaa adiga isbeddel sameydo baa kugu adag. So waa maxay marka waxaas gabdhuhu aan laga furfuri karin? Qaylada, xanaaqa, degdegta, dhararka, nerviska, waswaaska. I mean, qofku hadduu wax walba ka shakina oo waswaasa oo wax walba awoodin inuu ogolaado fursaddii ku hortaallay oo dadaal ahayd, adduunka la jaanqaad ahayd, baaba taaka u dhigatayba, taaka adiga kuu qaasaaba u dhigatayba, then you're going nowhere. Hadday noqoto cunada iska bedel, meel uma socotid. Ama maalinba maalina ama hataa ay gabadhu ama hataa ama waxayba iska dhaadhicisaba, ka bax warkaas, ka bax markaad tidhaahdid. Sow lama dhigin qof bukow boqole kuu taliday? Haddaad adigu taladii, qof walba wixii u roon uu rabaa, laakiin dadka qaarkood waxay iska rabaan wax walboo fiican inay fadhigooda ku helaan. Wixiina dadaalaa ku jiro, sooma? Inaad dadaashid waay. Hadduu Ilaahay iska kaasiina dicido kaama hortaagna, laakiin haddii itixaan yimaado oo in loo dadaalo ay noqoto, de waa inaa u dadaashaa. Maxaa loo shaqo tagaa? In aad xoolo shaqaysato, sooma? Maxaa xaafad wacan loo degaa? Inaad farxad iyo nabad iyo yah meel wacan aad ku noolaato. Haddaa meel bahalagalayna aad degto, because waa raqiis, then waxaa laga yaabaa meeshaas inay dhibaato kaa gaarto. Waayo dadka meesha ku nool baaba kulligood waxaa laga yaabaa inay low quality ku nool yihiin. Adoo dhaqaale haysto, dad low quality haddaa dhex degto, waa ku fiiqfiiqanayaan. Ha gaariga gurigaaga horyaala qaateena, gurigaaga usoo dhaceena, dariiqa kugu maageena, ilmaha wax kaaga sameeyena. Haddaad ubad wadato, habeenkii xataa ma socon kartid. Naftaada dhan riski ku jirta, waayo xaafadda dhanaaba saa u samaysanba. Dadka meesha deganna way iswada leeyihiin. I mean, waxba isma dhaamaan, kulligood waa ku wada go-an tahay. Risqa waasac Allaha uga dhige. Marka adaa lagaa rabaa level fiican inaad raadsato haddaa awoodi karto. Cunadana waa saas. Maanta baastaan cuni, beri beriisaan cuni, maalin kale wax iyo maraqaan cuni, maalin kale wax iyo sabaayadaan cuni. Wax fitamiina jirkayga ma galooyo. Caadadiina waxaan ku dheganahay caadada iga qalqalsan. Maba cunine, wax u fiicanba ma cunin, mana aadan cabine. Intee ka keenay? Haddaad doonto waa qaylada, nervous, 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 blood pressureka isku kicisay, the stress hormonekaagiyaa cirka tegay.
Then caadadii dabcan wareer waa ku dhaca. So daas waa idin dhahaa, fariista, xisaabtama, maxaa kaa go'o? Raalli ahaada, hakadkii adduunkan soo kala dhexgalay. Anywho, anyhow, soo dhawaada, welcome. Marka gabar walba iyadaa laga rabaa, Ilaahay idankiisa, inay micnaha fahanto, xisaabtanto, iyadoonan ka tegaynin cayilkeedii, caatadeeda ka tegaynin, da-day jirto, halka ay ku nooshahay, maxaa kaa agdhow, maxaa heli kartaa duca dabadeed oo dabiici ah. Midda kale waa ina moralka la gashto, niyadda, Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr. Waayo gabdhuhu qaaraan caadaba helinba, dhaqaatiirtana ay ku dhaheen ma kugu soo noqonaysa caado, because ayaga waxay cabiranayaan levelka hormoonkaaga oo sii maraayo. Hormoonkaagana waxaa wanaajiyay, Ilaahay idankiisa, ducadaada, farxadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, nafaqadaada iyo heelanka adi moral ahaan Ilaahay aaminsan tahay. Haddii dhakhtarkii laakiin uu bac kugu xiro, waqti dheerna uu kuu hiilinayo, then what? So waxaa jirta gabar lagu yiri weligaa dib dambe ma u caadoonaysid. Yaa ku dhahayo? Waddanay u dhooftay, qarash badanay bixiday, waddankii markay tagtay arrimaha fertilitygay u tagtay, waddankii ay kasoo tagtay baa ku dhahay IVF raaso. Waa iyadoon caadaba hanya, 2 sano iyo wax ka badanna caado haynin baa la yidhi IVF tag, si inay IVF tu dawo meel la fadhido, I mean caafimaadka meel la fadhido, Ilaahay baa ahaaye. So gabadhan waxay jirtaa 38 sano. Okay, 38 sano jirtaa. So marka laga jaro 55 waa xilliga la dhalma dhiga, sax? 17 sano oo nadiifa u harsan. Alreadyna 2 sano ku dhawaa 3 sano maynan caadoonin. Macquul ma tahay gabar 30 iyo wax ah inay caado gabto dhaqsi? Yes. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, Ilaahay idankiisa. 17 sano hadda ka bacdi waa waqti dheer. Hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiinaya, qofka waqtiga ku dadaalo wuu heli karaa. Ma kugu dhacaysaa layidhi. Marka Soomaalida dhana bac waxaa ku xiran 40-ka haddaa gaarto waa la dhalma dhigaa ama gabadha waa ka dhammaatay. Maxay nooga dhammaataa? Wax nafaqalaba ma cunno. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Hadalka af Soomaaliga macaan ma wada aha. Dadka Soomaaliyeed baariin wada farxaamiin ma wada aha. Dad buqinta isku wada dhegan waa oo wada iqdi ka buuxo. Wax faraxsanna ma arki karaan, qof qoslaay ma arki karaan, qof shaqaysta ma arki karaan. Wixii horumarkaba quseeyo ayaga isbaareeba u dhiganaanba. Ama gurigaaga gudihiisa ha ahaato ama ha noqoto Soomaali weyn la jaanqaad, waxay rabtaa ha noqoto, moral support Soomaalida badi ma leh. Aloo yaa yiraahdo meesha dagaalaa ka dhacay, garbaashaa ka dhacay, waa lasoo dhoobanaa haw kumanaan. Aloo yaa yiraahdo wax fiicana lagu sheegaa. Runta dadka waa u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Maxaan gabadhii ku iri marka? Maxaa kaa go'o? Maxaa qabsan kartaa? Dadka dhan ilaa kalama waqti dheero, 24 saaca Ilaahay siiyey. Maxaa adiga naftaada kaa go'o oo waqti ood naftaada siin kartaa? Ilaa arrinkaana intuu muhiimkuu yahay xisaabtan. Waayo gabdhaha qaarkood waa u muhiim, laakiin maanta hadday dib dambe usoo noqonina waa u qabaan no problem. Gabadhii ku rajo weyn ubad Allaha siiyo, kuwan anna Allaha ila koriyo bay taagan tahay. Gabdhaha qaarna meelay kaga haraan arrinkooda ma joogaan because of their situation. Waxaan ku yidhi xisaabtaas laakiin yay ka go'daa? Adiga. Waayo gabar walba xisaabteeda u taalo, qof walba qumanihiisaa qoorta u suran. So way iga tagtay, way igu soo noqotay, waxay tiri arrinkaa meelaan kaga haro ma leh. Saas miyaan ku idhi? Haa. Then waa inaad raacdaa, tala raac waa inaad noqotaa. Okay, tala keen, tala diid, tala raac. Waa dadka dhowr siyaabay u kala siyaabsan yihiin, sooma? Marka qof bukow maxaa la yidhi? Boqoli kuu taliday. Waa inaad 100 talo qaadan kartaa, qur-aansaarkaaga, wixii soo galo qadkaaga oo dhan oo tala ah.
Marnaba talo lagu siiyo oo caafimaadkaaga qusayso ma diidi kartid, laakiin waa shaadhnay kartaa, waa qaadi kartaa, waa dhigi kartaa, waa qiyaasi kartaa, waa rogrogi kartaa. Wixii aa ka qaban karto saa uga qabato. Waayo talooyinka qaar waxaa loo baahan yahay dhaqaalo, talooyinka qaar waxaa loo baahan yahay howlqabad, talooyinka qaar tale waa tii Ilaahay, Ilaahay idinkiisa insha Allah waxaa loo baahan yahay isbedel. Adoo dood badan oo qaylo badan oo muran badan, haddii lagu yidhaha hadal macaan ku hadal, ilaa intay kugu qaadana inaa baari noqotid oo hadal macaan ku hadashid? Time ay qaadane. Haye, adigoo isku ah bukhayl, haddii lagu yiraahdo isku noqo deeqsi, waa naftaadii ogow. Ilaa intee barane isku roon inaad noqotid oo wixii fiicanba igu qaba aad tiraahdo? Think about it. Waayo hormoonka markuu naga halaabo, niyaddana way raacdaa, sooma? Qof dhanoo weli xilligii taranka ku jiro oo loo soo deji ka hor waa kaa dhamaatay, orod isnafaqee lama dhahoyaa, orod adiga niyadda dhise lama dhahooyo, orodoo xal raadi lama dhahooyo, waaba kaa dhamaataaba lagu yiriba. Qofkaas waxaa ka daran qofkii lagu dhahay maba noolaanaysid. Waxa waaye dadkaaga daa macsalaamay lahayd, aday kuu taalaa, laakiin noolaan maysid, waqti dheer ma haysatid. Sometimes daawooyinkay ku siinayaan baanba ku siinaynba waqti dheer. Daawooyinka adiga intay kuu qabanaan intay kaa jarayaanaaba ka badan. Adna iskuma dhufsan kartid, ma qiyaasi kartid, ma aqridid, xal ma raadidid, meelaa la yuurartaa. Kelmadaasna bac kugu xiranay noqonaysaa, noolaan maysid. Ilaahay baa haayo nafta. Qof haddaa aragta jawaab dhiibaayo oo dhahayo Rabbi tala ku filan, waa qof kalsooni haayo, Ilaahayna aaminsan, ogna goorku Alla ugu talagalo adduunkan uu imaaday, goorku Alla u qadarana wuu ka tegaa. Sax, hormoonkana waa same, laakiin dadaalaa layska rabaa. Dadaali maayo, dantina waa rabaa, aday kaa furantaa, aday kaa xirantaa. So qofkii tala qaadanayo, Soomaaliya waxay tidhahdaa tala waa tii Ilaahay, boqoli kuu taliday. Ha, marka insha Allahu khayr. Dhiigga caadada horta ma wareeraa? Yes. Xilli kasta ma wareeraa? Haa. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban sano jirtuu ka wareeraa, marna uu ku dhacaa, marna uuna ku dhicin. Ciladeedana lama yaqaan, laakiin baaris waa in loo maro. Haddii la yidhaha gabadha caado qalqalay qabtaa, meel la iskala fadhiyo ma soconayso. Haddii gabadha in dhaqaalo la geliyo oo la baaro laga bukhaylo, dan buqaylka laba mar oo khasaaraa, meelay la fadhi doontaa. Marna waa u xanuun, marna waa u risk. Infertility inay mustaqbalka la kulantana waa macquul, waa macquul, because goori goor intay tahay waxba looma qabanin. Maxaa u malaynaya gabar da-deeda markay ay weyn tahay? Okay, marka gabadha da-deedu ay tahay 17 sano ama 18 sano ay ku dhiban tahay caadada, ka waran markii ay gabadhaas haddana waqtigii laga lumiyo oo waxba laga qaban? Ilaa gabdhaha dhahayo waqti dheer aan caado qalqal haystay, qaarkood ayagoo dhowr iyo toban sano jir ah ayay soo arki jireen ayagoo caado wareer haysto, ilaa ay dhowr iyo 20 noqotay. Intii ay ku dareentay inay caadada ku xanuunsato, lasay 18 sano ku ogaatay caado xanuun inay haysato ama caado wareer, waxba looma qaban. 30 iyo wax markay tahay, waa intay berigii jirtay inteeda kale lagu daray. 18 iyo 18, 36, sooma? 36, 37 waxay ogaatay inay desperate tahay. Waa markay 20 sano ku dhawaad kasoo wareegtay intay ku dhiban tahay arrinka. Aye, maxaa haysay marka? Waayo ma haysanin dhiirigelin fadhiga ka kaca, mana haysanin dhakhtar private lacag uruurso u tag isi soo ogow. Haddii Ilaahay baa wax oga cilad la sheegana, dabiici raadso. Ha ku raadinin caado wareer inuu bacrimis kaa xaliyo. Ilaa dawooyinka birth controlka ah waa controlka taranka. Fiiriya sida gabdhaha maskaxda looga dilaa. Wax tarankiiba dhibaato ku ah oo aqabad ku ah inaadan tarminba u ehsasaan baa caado lagaaga raadiya, because jirkii waa la qaldaa. Maaha jir la dabiibay oo la daweeyey oo la nafaqeeyey oo la waraabiyey oo niyadda loo dhisay ma aha. Waa jir la qalday, qalad dhiig looga qaaday. Marka dadkiina ma rabaan inay runta raad raacaan. Dadka runta waa u roon tahay, Laakiin way ka rooraan. Marka gabarba gabadha kale waa kasii xag jirtaa. Dad ayaa dhiigga caadada inuu ka imaado iyo inuuna ka imaanin loo qaatay inuuna ka imaanin. Kuwa caadadooda habaara bil walba dhan, uf, tiyaa igu dhacday, jah, bil walba saasay usoo taaganta, alla tiimaa haddana imaata, alla aniga baraaray, alla weega dhan haddana ma soo fadhiba. Hadhow markay joogsato, ilaa welcome ma aha, moral ahaan, niyad ahaan, qalbi ahaanaa nacday. Markay tagtana, ar caadadeediyey, ar yaa arkaye, ar aniga i gaartaye, ilaan muhiimay aheeday, because waa la raabaqa markay caadada qadka ka baxdo. Raabaqiya marka kuu keenay inaad raadido iyo in ubad loo baahdo. Mararka qaarkood oo laleeyahay uf, matiyaa imaatay, laleeyahay xaas lama aha, waa la madax bannaan yahay. Marka noloshaas maalin kasta nadiifka la yahaa la rabaa. Hadhow markii taran lagaa doono, xaajiga ku dhahayo wax ma soo wadid miya, qalbadaa ku go-eyso, because caadaba ma jirto, wareeraa ku jiro. 6dii bilood, halkii sano markay doonto ee imaanay iyadoo noocay rabta ah. Haddii dhaktar loo tagana laga yaabo in la yidhaha ugxaantii baa daciifa, daas waa caado fiican la heli weyde, ama cillado kalaaba jiraano, daas waa la caadoo weyde. Marka fadlan ku nasta dhiirigelintan, xisaabtama insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Programkan waxaa la yidhahdaa Io Jilci iyo Faahfaahi. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii caadadiisa raba inuu si dabiiciya u saxo uu sixi karaa, laakiin waa inaa Ilaahayna aamintaa, Ilaahayna talada saarataa, dheefna aad doonataa. Wax walbo oo nafaqa oo caadadaada u fiicanna waa inaad naftaada u laasintaa ama joogto uga dhigtaa. Okay, maaha ayaan yaraan xoogaa gacanta isku qabanaa, kabacdina waxa waaye hayaacda ha iga noqoto. No, waa inaa noloshaada ka mid dhigtaa wax allaala wixii caafimaadkaaga Ilaahay idankiisa u fiican. Haye, aniga waa idin dhiirigelin karaa inta aan la shaqeeyanahay, isla tacaal wanaagsan, qasab idinkuma lihi. Dhan kastay noqoto dhiirigelinaan diyaar idinla ahay, adinkana xisaabtama, Ilaahayna barya. Da-da muhiimka ah ee dumarkana Allaha noo kasta dhammaan inaan ka faa'iidaysano, waayo caqliga naftirkiisa xataa waa yaraana. Waayeelka ma arkino, waxay shalay kala wadeen bay maanta waxba ka garanaynin. Saqiirkana waxba adduunka kama ogo, waa gacan ku hayn. Marka inta la yahay dhexaadka lasoo hana qaaday ayaa wax laga qaban karaa xaal adduunyo. Okay, gabar weynoo 70, 80 maanta caado lagalama hadli karo, way soo dhaaftay fursaddaas. Marka intay fursadda miiska u saaran tahay, isla tacaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube-ka joogto dhammaantiin waa idin salaamaya. Haddaa ila soo xiriireysaan, fartiin reeba. Qof iwacay toos ulama hadlo, hahe, iga raali ahaadaya, arrimo jira awgeed. Qoraalkana maya, nin miya, qof dumara miya, ayaa ila soo xiriiri. Midda kale, dadka markaa ila soo xiriirtaan, kheyr Allah isii gabdhaha ila soo xiriiri doono mustaqbalka amaba diyaar ah inay hadda ila soo xiriiraan. Arrinkaagu muxuu yahay? Su-aashaada maxay tahay? Dhaqtar ma u tagta? Meeqa sanaa jirtaa? Xaggee adduunka joogtaa? Ciladusa maxay tahay aad la tacaalaysid? Haddii la dhaho kawar waa kuu baahanahay, siyaabo badana iigu baahan kartaa, inaa isalaanta xataa u baahan kartaa. Habar, programka ku nastaa, waa mahadsan tahay, waxbaan kaa faa'iiday, saaxiibtinimo wanaagsan inaa idhahdaa u baahan tahay. Dadka uma wada baahno dabiib iyo dadaal, ana raaliya idinkaga ahay, waayo anigu adduunka dhan lama wada shaqayn kara, soo ma? Marka qof arrinkiisu daruuri u yahay, ka go-an tahay, dheg la qabta, miir leh, dadkaas le waayahe garabkaa la iska taabanooyaa. Kheyr Allah idsiiyo. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin ducada ani ii duceysaan. Dadka aniga ii duceeyo, fartiimaha aan ku qalbi diirsaday ii reebo xilligaan qadka soo galaan arkaa. Waa mahadsantihiin, thank you, thank you. Hore haddaan kaaga soo jawaabina, fadlan ii sabar. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Inaan dhegeysta arrinkaagana waa aragteen qaarkiin, waa soo socday anoo baree ku jira, mararka qaar hadaladiina dhegeystaa. U jawaab intaan leehaa waqtiga ila tagaa. Marka ii sabraya, saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina dabiibka danaynayso, maanta ugu dambeysa qiimo dhimistii specialka ahayd. Marka haddaa soo roortaan waa helaysiin, haddii kalena de iga raalli ahaada, qiimo dhimis guud ah idiin taalo oo hadda sanadka dhanba idiin taalo, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.